Kan wuxuuna Ilaahay ugu gargaaraynaa kuu sheegaa. Soomaaliya nusriga wuxuuna ugu soo degaynaa kuu sheega gargaarka Allah subxana wa taala uu leeyahay. Dhiigga booliiska waa in reform lagu sameeyaa. Booliiska waa in reform ay aad u weyn u sameeyaan, maxaa yeelay ciidan badwadle inuu shaqeeyaaba qalad.
Xildhibaan Sheekh Aweys, waxaan ognahay ciidanka booliiska saraakiishu waxay inta badan ku doodaan in dhibaatadu meesha ka jirta ay xildhibaanada iyo odayaal dhaqameed tahay, nin gobol qof ku soo dilay oo dembiilaha in la keeno hay'adaha booliiska, la yidhaha ninkan ii qor, ii meel mari. Sidaas daraaddeed ninkii gobolka ka soo cararay isagoo balod soo isticmaalo dad soo dilay, haddana booliiska lagu daray, dhibaatada in halkaas ka jirto maxaad aga jawaabaysaa?
War qofkan ulay la dagaalan, feer qoroga dhigays dila, laakiin
Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta golaha shacabka. Waxaa hareerteeda taagan xildhibaan Sheekh Aweys Maxamed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay dilalka ay ciidamada booliiska u geystaan dadka shacabka ah, iyadoo maanta afar qof lagu dilay isgoyska Howlwadaag. Nin dhalinyaro ah oo mootobajaajla ah oo hooyadiis iyo walaashiis ay mootada u saarnaayeen ayaa la dilay. Dadkii shacabka ee banaanbaxa bilaabana ciidamadu rasaas ay ku fureen. Xildhibaan, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa tihiin xildhibaanadii matelay dadka shacabka ah ee dhibaatooyinkan loo geysanayo. Maxaad is leedahay way tahay sababta ay ciidamada booliisku u bateen inay dilaan dadka shacabka ah?
Bismillaah, alxamdulilah. Runtii hadda mar aan ku jirna baarlamaankaan arkay fariimo badan oo dad shacab ama saaxiib ay soo direen. Horta Allah u naxariisto wiilka yar ee gacanka xaq daran ee dishay, gardaran lagu dilay, wiil yar oo dhalinyaro ah oo wax bartay oo hadda sida lee sheegay jaamacad ka baxay, mar dhowna qalin jebiyey, shaqo dowladeedna aanan qabsan ama aan weli gelin, bajaaj ku ganacsanayay ee waalidkiis iyo walaalihiisba ka biilayey, in si gardaraa isagoo canshuur bixiyaha loo dilo wax la qaadan kara maahan, sharci qabana ma jiro. Runtii dilne sidiisaba waa xadgudub aad u weyn, qof nafsadiisa in la gooyo. Waxaa kaloo ka sii daran arrinta meesha taalla ay taane isagoo hooyadiis iyo walaashiis mootada ku wado in hortooda lagu dilo. Way arrin xanuun badan. Sida la sheegana asgariga waxaa la yiri wuu fakaday, arrintaas wuu fakaday, way badatay. Waxaan rabaa in aan u sheego hay'adaha amniga ee dalka, ciidanka haddaana loo dhisin akhlaaqiyan ciidan ma naqon karo. Ciidanka waa inuu yeesho ciidan akhlaaq ah, waa ciidan Ilaahay ka cabsanayo, waa inuu noqdaa ciidan ahlu salaad ah, waa inuu noqdaa ciidan ummaddan u naxariisa. Haddaana ummaddan iyo shacabkan loo naxariisan, sidee dowladnimada u qaadanayaan? Taas waa su'aal meesha taalla. Waxaan rabaa ciidanka booliiska waxaa aad u batay gacanka hadalka, in ay xabad ridaan, ay qof shacaba ku dhiftaan. War qofkan shacabka adoo dilin aad la macaamili kartaa, laakiin ma ahan qof adiga hubaysnayn oo hub wadan oo adiga dee nin dhalinyaro oo mooto ku shaqaysana inaad maanta disho, berin in maxkamad lagu keeno, adiga in lagu dilo, waxba kuma noqonayso. Waxaan rabaa booliiska in reform, 100 maraan ka hadalna, booliiska waa in reform lagu sameeyaa. Booliiska waa in reform ay aad u weyn u sameeyaan, maxaa yeelay ciidan balwad leh inuu shaqeeyaaba qaladaba. Nin balwad leh oo asgariya inuu shaqeeyo, qofkoo la shaqeeyana dhibaatay ku tahay, asiga nafsiisii dhibaato ku yahay. Maxaa yeelay balwaddan hadda dalkan saa ogtihiin maandooriyaha rogay, maandooriyaha asgariga maandooriyaha cunaya ee jooga checkpointi amba shaqaynaya qof ilaalinayo asgari ma naqon karo. Asgariga hadduuna akhlaaq lahayn asgari maahane, gurigiisa lagu celiyo amba xerada tababarka lagu celiyo.
Xildhibaan Sheekh Aweys, waxaan ognahay ciidanka booliiska saraakiishu waxay inta badan ku doodaan in dhibaatadu meesha ka jirta ay xildhibaanada iyo odayaal dhaqameed tahay, nin gobol qof ku soo dilay oo dembiilaha in la keeno hay'adaha booliiska, la yidhaha ninkan ii qor, ii meel mari. Sidaas daraaddeed ninkii gobolka ka soo cararay isagoo balod soo isticmaalo dad soo dilay, haddana booliiska lagu daray, dhibaatada in halkaas ka jirto maxaad aga jawaabaysaan?
Fiiri, xildhibaanada eed waxaynu ku laahi karnaa kuu sheegaa. Waxaa qoray liis xildhibaan asgaraan qoro u geeya taliya booliis, wuu saxiixay. Hadduu saxiixay waxaa laga rabaa taliyaha booliiska, ciidanka naftigooda waxay leeyihiin tababaray marayaan, sharciyay marayaan, sharciyada naftigeeda waa la haddii balwad lagugu arko shaqey ma kartid. Haddee waxaan qofka waa fiiri, waxaa wax xira shuruuc. Booliiska sharciguu leeyahay u degan. Ani saa ogahay booliiska waa ka shaqay jiray. Booliiska waxaa u degan qofka bar control jooga amba shaqo ku jiro inuu balwad cuni karin. Haddii lagu arko shaqada uu ku weynaayo lama arka, laakiin implementation ma sharcigaas laguma dhaqmo. Waxaa la rabaa sharciga booliiska u qoran, sharciga u qorane in lagu dhaqo. Maxaa yeele fiiri, aniga xildhibaan ahay, dad iyo degaanaa matala iyo shacab Soomaaliyeed. Dadkaa matala waxay iga rabaan xaq iyo xuquuqiyaad ay ugu leeyihiin. Waxaan rabaa marka waxay tahay waa la qoro maahane, haddii la qoro waxaa laga rabaa qofka tasiilaadka marinaya ee shuruucda marinaya, habraacada marinaya waa ayaga, ani maaha. Ani marka qalad maba heli kariba, waa kaa.
Waxaan ognahay in maalmihii ugu dambeeyey shuruuc tirabeela oo aad u badan baarlamaanka la keenayay oo ku saabsan in investigation in la sameeyo, yacni maalgashi Investment in waxyaabo kale oo ku saabsan horumarinta bulshada, laakiin amnigii caqabad ka taagan tahay. Ciidanka amniga sugi lahaa ayaa dadka dhibaateynaya. Ma jiraa sharci ilaa hadda baarlamaanka la keenay oo arrintaa ku saabsan oo looga hortagayo dilalka ay ciidanku geystaan ama ka dhaca magaalada Muqdisho?
Dil sidiisaba sharciga ka qoran. Qofki qof dilo maxkamadaasaa la geenaya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ka hadlay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qofkii qof dilo sharcigaasoo tegaa, wuxuu ka heluu leeyahay. Fiiri, qofkii qof dilo aniga waxaa qabaa sharciga inuu dhidhimiyo xanuunkeeda. Dil ma sahlana, cayaarna maahan. Sida maxaa yeele nafsad in la gooyo sideedaba Ilahi subxana wa tacaala wuu xaaraam yeelay. Fiiri, dhulkan wuxuuna Ilaahay ugu gargaaraynaa kuu sheegaa. Soomaaliya nusriga wuxuuna ugu soo degaynaa kuu sheega gargaarka Allah subxana wa taala u yeelay. Dhiiggaa ku batay dadkaa micno darada loo dilaayo aaday u bateen. Aniga wallahi way xanuujisaa maalintaa maqlo qof shacabaa la dilay, ana xanuun ay igu tahay. Maxaa yeele qof walba wuu dareemi karaa. Fiiri, annaga waxaa matelnaa shacabka Soomaaliyeed, codkooda inaan ugu doodno waajib ay nagu tahay diiniyan, waa u dhaarana maanta. Laakiin aniga ma aqbali kara shakhsi ahaan, Aweys ahaan ma aqbali kari qof shacab oo maskiin in la dilo. War qofkan ulay la dagaalam, feer qoroga dhigays dila, laakiin qofka inaa xabad ku nafsada goysid, fiiri, dhulkan dhiiga ku dhacaa dhibicdaa Ilaahi subxaana wa tacaala raalli kama ah. Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed ha u istaagaan cadaalad. Cadaaladda waxay ka bilaabataa aw calaa anfusikum, nafsadaada ka bilaabanaya, aw ilwaalidayni walaqrabiina in yakun ghaniyan aw faqiira. Marka walaalow, waxaan dhihi lahay booliiska Soomaaliyeed, dilalka shacabka waa ku batay, qof walba in la dilo, jackboonta walba cunug walba dhalinyaro lagu dilo. Fiiri, ninkan qarashaa la geliyay, waqtiyaa la geliyay, waxbarashuu ka soo baxay jaamacadaas, waqtigii lagu haminaya inuu familkiisa wax u qabto, hortiida hooyadiis iyo walaashiisa la saaran. Maxaa ka xanuun badan familkaas maanta ma aaminayaan dowladnimo, ma jeclaanayaan dowladnimo. Inta laga hadlaa waa taas. Waa mahadsantahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.